Bismillaah, Allahu akbar. Bismillaah, Allahu akbar. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay dhammaantoodba naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Innaga iyo inta noola Ilaahay ha inooga daba naxariisto dhammaanteenba. Soo dhowaada. Maanta waa maalmihii xorriyadda iyo farxadda. Ka hadli mayno maanta, dhib ka hadli mayno, balse in la isu faa'iideeyo maalmahan oo kale oo dhallinyarada la dareensiiyo waxay xorriyaddu tahay ayaa muhiimaddeennu ku jirtaa. Muhiimaddeennu waxay ku jirtaa in wadaninimada la fahamsiiyo iyo taariikhda la soo maray. Waxaan filayaa dad badan waxay u qaateen taariikhdii iyo xornimadii, waxay u qaateen entertainment bay u qaateen, waxay u qaateen wax been laga sheego oo lagu faano, waxay u qaateen golayaal laga dhaanso ayay u qaateen iyo heesa ayay u qaateen xorriyaddiiba. Muhiimadday lahayd waa laga guuray xorriyaddu. Waxaase anigu soo gaadhay carruurnimada iyo laga sheekeeyo dhibta loo soo maray xorriyadda iyo waxa ay tahay xornimadu. Waxay xornimadu tahay maanta dadkuba badidoodu ma garanaya. Xornimada waxay haystaan maalintaas la ciyaaro oo la dhaanso ayay u yaqaanaan xornimadii kaga soo hadhay gebigeediiba. Laakiin ma aha xornimadu sidan maaha. Maaha dabaalde keliya iyo heese fadhatooyin ah oo la heeseesa maaha oo aan murti iyo xigmad toona lahayn. Waa qiiro wadaninimo maalintani, maalinta ummaddu ay inay maanta oo kale ku dabaaldegeedu waa qiiro, waa wadaninimo, waa inay dadku fiilgareeyaan xornimo waa maxay, waa maxay xornimo. Balse maanta dadkiiba marka aanay garanaynin goorta ay xoroobeen iyo waxay u xoroobeen iyo waxay ka xoroobeenba, aniguba haysta maanta inay dadkuba garanayaanba, waayo waynu arki lahayn 60-kaa sannadood way jirta wakhtiyo la garanayay oo wakhti wanaagsan socdeen iyo wadannimada. Laakiin maanta waxaan u arkaa ilaa 40-kii sannadood gudday 30-kii sannadood u dambeeyey inay xornimadu noqotay waxaan la garanayninba. Biniaadankuna haddaanay taariikhda aanay garanaynin xornimadooda, maalintay xoroobeen iyo ciddii ka xoroobeen iyo waxay u xoroobeen, saddexdaa weeye muhiimadda waxa loo dabaaldega. Anugu ma garanayo maanta waxa loo dabaaldegayo runtii. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynaya. Guddi qaran baa loo saaray, waa wax wanaagsan maalinta dabaaldeg iyo farxaddu, laakiin muhiimadda ay leedahay waa lagu dhaaho dee. Waa in muhiimadda xornimadu waxay tahay dadka loo sheego. Maxaynu xornimada u helay? Maxaynu gumaysiga uga baxnay? Maxaynu uga baxaynay? Iyo sidaynu uga baxnay, maxaa inoo qabsoomay ee aynu xornimadii ku helay? Xornimadu waa inay dadka ay xornimadu waa inay dadka ay gunnimada ka saarto. Xornimadu waa inay dadka xor noqdaan, diintooda iyo caqligooda iyo afkooda iyo fikradooda waa inay xor u noqdaan, iyo shaqadooda iyo cadaaladooda waa inay xor u noqdaan. Haddaanay cadaalad xor ka ahayn, xor maaha dee. Haddaana afka xor u ahayn, xor maad noqon dee, maad xoroobinba. Isweydiinta maantaan isweydiinaynaa, 60-kaa sannadood ma xoroobin mise maynu xoroobin? Xornimadase waa maxay? Maxaynu gumaysiga uga baxaynay? Macnaheedu waa maxay? Inaynu isgumaynay innagu, inaynu cadaalad darro isku samaynay iyo dulmi? Ma garan karaya anigu waxa xorriyadda loo yaqaano, balse horta waan ku soo noqonayaa innagoo xasuusan doonaa maalmihii. Soo dhowaada, soo dhowaada, isu yeedha. Maanta waxaynu baranaynaa xornimo. Goormaynu xoroonay horta? Yaynu se ka xoroonay? Maxaynu u xoroonay? Xor ma nahay maanta? Aynu dabaaldegnay, xor ma nahay mise waxaynu nahay lahaystayaal ishaystuu ka yimi kelida haystuun, lahaystayaal ishaysta ayaynu iyuu ka yimaadeen keligood haystayaashu.
Doomaha layga saaray dhinacyadaay.
Dhoomaha layga saaray dhinacyada.
Markan waxyeeladii dhaqdhaqe.
Maalintaa waxyeelladii dhaqdhaqay, waxyeelladii maantaan dhaqdhaqay haddaynu macnayno heestan oo keliya, waxyeelaynu dhaqdhaqnay. Ingiriis iyo Talyaani baa waxyeellaynugu hayay. Maxaa inoo beddelay ee aynu dhaqdhaqnay? Maxaa halkii inoo galay? Gumaysigu cashuur inagamuu qaadaynin.
Isagunbaa mushahar ina siinayo, dalkooduu ka keenayey, laakiin wuxuunbu inagu haystay uun inaynaan, maxay tay, inagu isxukumi karin. Isxukunnay ee maxaa inoo soo kordhay? Ma la isweydiinayaa? Maalinta waxyeelaynu dhadhaqnay, ma waxyeelladii intuu gumaysigii nala joogay intii layna yeelay, inta qofee la dilay waa la garanaya, waa tiro, wax yar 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 wuxuu gumaysigu dilay. Laakiin intaynu iska dilay haddaynu xisaabinno ee maamuladii inaga dileen aynu xornimada ku beddelay, ma isweydiinaynaa? Waa maalintii baa la gaadhay aynu isweydiin lahayn: xornimo ma helay mise innaga isgumaynay oo isgumaysanay? Oo gumaysigii caddaa wuxuu maynu ku beddelay uun qaar madmadow oo wuxuu dili jiray 1000 goor labanlaabay, wuxuu dhici jiray 1000 goor labanlaabay, wuxuu xidhi jiray 1000 goor labanlaabay xadhigoodii. Cadow iyo xaraash dalkeenna muu xaraashinba dee, waxba kamuu qaadan cadow. Maantana waa arkaysaan dee, xornimadii waxaa keentay inaynu dalkeennii dhacno, cadowna u soo hogaamino. Maanta ma cadow baynu u soo hogaaminay iyo gumaysi xor leh? Yaa yaab, waad yaab, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaa dadku isweydiin inay isweydiinaa baan jecelay. Anigu waxaa dadku isweydiin baa kolley idin weydiinaya. Raalli ka ahaada, soo dhowaada, in yar baynu isu sugaynaa. Waxaan uga horraysiinayaa, soo dhowaada.
Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo.
Xaamid.
Dhiigahay qaranka.
Garan maayo anugu heestaa waxaan maanta u dhegaysto, muhiimna maanta iima aha inaan dhegaysto, laakiin maanta waan dhegaysan lahaa haddii waxa ay sheegayaan ay naga baxeen oo wax wanaagsan inoo beddeleen. Waxaasaan u haystaa innagu xumaan baa maalintaa inoo beddeshay. Aan ka imaado, waxaan jecelahay inaan saddex qodob ka hadlo yaryaroo gaagaaban maanta. Mid waxa weeye Koonfuri goormay xorriyadda qaadatay iyo calankooda, yay ka xorowday, yaa se xoreeyey? Weli ma la isweydiinin. Anugu ma garanayo dadka isweydiiseen weli. Koonfuri goormay xorowday, yayse goormay calanka qaadatay, yayse ka xorowday, yaa xornimada siiyey? Bal ciddii garanaysaa ku soo qora. Waxaan daawanayaa 30 sannadood, 60 sano malaa, muddo dheer loomama dabaaldegin be. Waxaan daawanayaa maantay soo noqotayba wax sidaa dowladdu ugu dabaaldegto aan arkayo sannadahan dambe imika. Waxaan arkayaa xukuumadihii iyo dadkii maamulka oo ku soo kala qoray 1da Luulyo xornimada Koonfur qaadatay iyo 26-ka Juun. Idinku soo celin maayo wixii aan hore idiin idhi, laakiin waxaa maanta ku qoran Muqdisho iyo Koonfur iyo meel walba xaggaas iyo 1dii Luuliya ku soo qoreen. Way hadlayaana, waxay leeyihiin maanta waxaa la horeysiinaya 26-kii Juun ee Waqooyi uu qaatay xorriyadda, waxaana ku xig doona 1dii Luulyo ee Koonfur qaadatay ee aynu ku xoroonay Talyaaniga, soo maaha? Bal intiinani waxaad soo qortaan taariikhday qaadatay Koonfuri calanka iyo xornimada iyo cidda xoraysay iyo cidday ka xorowday. Haddii aad garanaysaan, intaasuu nigu caawiya. Koonfur ma Talyaani bay ka xorowday? Goormayse Talyaani ka xorowday? Talyaani baa haysan jiray, goormay Talyaani ka xorowday? Yaa Talyaani ka xoreeyey ee haddana qabsaday? Yaa labadaba ka xoreeyey ee calanka siiyey? Suldaan Geesood Fariid, suldaan waa tahay runtii. 1954 ba calankooda. Aan ku soo noqdo, waan idinku yar xayeysiiya. Soo dhowaada horta marka hore, u yeedha dadka. Aad baan doonayaa inay dadku ula socdaan si ay u ogaadaan maanta, maadaama xorriyaddii soo dhowdahay, bal dadku si ay u ogaadaan, u hadlaan oo waxaan isaga beddelaan. Itaaliya buu yidhi ayay ka qaateen calanka 1954 ayuu yidhi, ayay calanka ka qaateen. Geesood intaana wuu ku daray. Fantastic daacad, 1960 ayay xoreebeen buu yidhi. Waan bal hadeegada waan idiin kala qorayaa. 1960 Cabdi di ow ayay qaateen ayuu yidhi. Hadda soo bata, soo bata, qora, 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 qora. Waxaan doonaya inaan fikradda isweydaarsanno.
Ii qora, Itaaliya waxay ka qaateen 1960. Waa Cabdikariim Maxamed Xaashi. Waa yahay, waa imise tiraba? Soo qora, soo qora, soo qora, aynu maanta kala faa'iidaysanay. Bal waxaan doonaya qof in uun garta. 1960 baad uga jeedaa, Qamar Gabay. Soo qora, soo bata, hala baqanina, qofowna hala baqan. 1960 waxaa xoreeyey SYL, waa Sakariya ninkaasina soo socdo, hala gabadhina. Itaaliya 1960 bay ka xorowday. Cabdirasaaq Cali, 1954 baanu calanka qaadanaanu xorownay, yaanu ka xorowdeen? Cabdirasaaq soo raaci. 1958 ayaanu xorownay. Waa sidaa, waa kaa dadkii 1950 from Italia ayaanu ka xorownay. From Italia qoray 1950. Intaba waan idiin qoraya fikradiina. Halka waxaan doonaya inaan ku sharaakoono fikrad. Maalin walba uma soo golown inaan idinku shubo anugu, laakiin inaynu isku shubno, halka ku sharaakoono. 1977 waa kuma kaasi? Anwar 90 waa 90 buu dhashay Anwar. Maxaa tii 1977? Xagga ma xagga Etoobiyaad sheegaysaa? Ha, adigu waxaad joogtay Kililka Shanaad. Fariid, waa sax, adiguna Kililka Shanaad baad xorowdood, 77 lagu xoreeyey. Waxaynu ka hadlaynaa koonfur, waqooyi waynu garanaynaa. Bal aynu arrinteeda. Wuxuu idhi 1960 Qabar Gabay, 1960 baanu ka xorownay buu yidhi. 1950 Liibaan Cali, dowlad horaad Itaaliya South. Waa si wanaagsan. Eg, muhiimadda intaynan cid kaleba gaanin, intaynan inaynu maanta baranno ayaa idiin muhiima. Haddaad maanta garataan goortaa xorowdeen iyo cidda ka xorowdeen, waxaa garanaysaan markaa inaad dabaaldegtaan oo xorriyad u dabaaldegtaan ama xorriyad qaadateen, markaasaad garan kartaaba. Wuxuu idhi 1960 June Somaliland baa xorowday, 1960 first Julyna Soomaaliya. Waa sax. Ninkaasina Carabi baa ku qoran yaryar magaciisa baar miyaa? Waa yahay, 1958 SYL. Bal hadda eeg, hadda waa wala tala taariikh, waa dadkiinnii Soomaaliya. 1965 buu qoray Cabdi Jabbaarna. 1965 na talo xaggee xorowday? Isaaqistan 1960 bay xorowday. Waa si wanaagsan. Soo socda, soo socda ilaa aad tiro gaadhaysaan. Baleega haddaa intiina siba Soomaali baa ti, waana dabaaldegaysaan maanta. Waxaa u dabaaldegaysaan waa inay ini uun garataa. Maalintaa u dabaaldegaysaan waa tee? 1954 buu ninkaas. Waa kuma? 1954 baanu ka xorownay. Waa si yaa ka xorowdeenna soo qor. Gartay, 54 yaa ka xorowdeena xornimada idin siiyey ee idin haystay? Waa si wanaagsan. 1956 buu ninkaasina yidhi. Waa si wanaagsan, soo dhowaada. Wax yar maaha. Ha, Jabuuti bay tii xorowday markaas, maasha Allah. Jabuuti baa 77 xorowday, isagoo reer Jabuuti ninkaasi, waan gartay. Soo dhowaada oo reer Jabuuti. Maanta inteenna halkaa ku jirtaa waxa aanu baranno uun goortaynu xorownay iyo ciddaynu ka xorownay iyo maalmahaynu xorownay, sidaynu xorownay. Waa muhiim. Waa haddaa qaran iyo midnimo iyo markaad doonaysaan ina ka hadashaan dal iyo wadaninimo iyo waxaa marka haddaad doonaysaan ina ka hadashaan, waa muhiimaddu inaad horta garanaysaba goortaad xorowday iyo ciddaad ka xorowday. Bal intaanad gaadhin maxaad u xorowday ee aad doonaysay intaan la gaadhinba. Wax xorownay 1960, Cabdilaahi Yuusuf, maasha Allah, waa si wanaagsan. Mar haddaad tiradaa maraysaan, Cabdirasaaq Cali 1954, calanka Xaaji Maxamed Liibaan. Yee, Xaaji Maxamed Liibaan. Cabdirasaaq waa nin taariikhaya. Mar hadduu Xaaji Maxamed Liibaan ba qoray, okay, waa si wanaagsan. 1da Juulaay koonfur, waqooyina 26kii ayuu xoroobay. Waa sax. Soo wada 26kii. Xasan Cabdi Showle isagu meel buu istaagay. Waa si wanaagsan. Waxaa u badateen Italian ka xoroobna bidha Cabdi. Si wanaagsan, maasha Allah. Galmudugna maxay goorma xorowday? Samiira, Galmudugna goorma xorowday? Yana iba maalin gooray qaadatay Galmudug? Maasha Allah. Yani waxay ahayd beri hore inaad dadkaba imtixaan ka qaadaa bay ahayd, maasha Allah. Koonfuri 1960. Aan haddaba qoro October 1969. Ninkaasna isaguna October buu xoroobay. Kacaamudiin dee adigu nagada ma garanaysaa? Ciyaari maanta ma taalla adeero, aad baan kuu salaamaya, laakiin ciyaarta nagada.
1960. Dadka qaar ba waxaa aaminsan yihiin, bal hadda sidaynu kala nahay dee, qaar baa October 21-ka. Maasha Allah. Adna yaad ka xorowday talow, dalkeebaad ka xorowday? 1955 buu yidhi Banaaniyow. Wagagac Doctor Cusmaan Arlaadi. Arlaadi, Arlaadi waa koox, laakiin Cusmaan Arlaadi waayahay. Halkaa haddaan ku soo gebagabeeyo intiinaasi, wuxuun baan eegaya, teeskaraynaya bal hadda ummadda Soomaaliyeed bale waa kuwa 64 qaar baa leh. Kaydsi Cali, adigu mabaanu garaninba waxaad xornimadaadu meel ay ka timiba. Adigu ma Falastiin baad ahayd? 91 bale qaar baa aaminsan 18 May. Waa idinkaa saasaa kala tihin. Xornimadiis isagu waa 18 May. Siyaad Barre ayaan ka xorownay. Si wanaagsan oo ku haystay oo ku gumaysan jiray miya? Aan intaa ku soo gebagabeeyo. Waxaan jecelahay inaad si wanaagsan u dhegaysataan. Eeg, koonfur haddaan ka hadlo, 1959 waa idinkaa, caynkaasaa kala tihin, caynkaasaa kala tihin. Halkan 140 baa maraysaa. Intaas oo taariikha baa kala qorteen. Basaasuun isu eega un. Waxaan jeclaan lahaa inaa maanta wixii ka dambeeya waa rag waaweyn, ragga waxaa qoraya 1959. Ma garanayo ma ciyaar bay ka timise waa ka dhab. Anugu filimaya halkan inay ciyaar cid u soo gashay, mana ka yeelayno qof ciyaar u soo galay, maadaama xorriyad laga hadlayo iyo maalin xornimo laga hadlayo iyo farxad. Filimaya inay ciyaar u soo galeen, laakiin anigu waxun baanu qaadanaya serious inay waxani dhab idinka yihiin. 1959 Yuusuf Xasan, halkaasaa maraysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa balina taariikhda dib ugu noqonno. Ummaddan quruundhan oo xornimadeedii maalintii xorowday garanayn, cidday ka xorowday garanaynin, wuxuun la ysaga sheegay intaasoo maalmoodoo xorriyada kale leh. Waa markii inoogu horreysay. Waa taa caqligeennii ummadda Soomaaliyeed oo halkaasuu maraya. Garan maayo anugu. Waa kow, aan idiin bilaabo ee si wanaagsan u dhegaysto, qorta haddii aad qalina haysataan. Yaan mar dambe qof weyn maanta magacaagoo lagu weydiiyo iyo xornimadaadoo lagu weydiiyo, anugu ma garanayo dhifrikay kala leedahay. Maalintaad gumaysi ka xoroodoo lagu weydiiyaad garan weydo, dalna ma garanaysid, qoodnimana ma garanaysid, midnimana garan maysid, qoomiyadna garan maysid, naftaadana ma garanaysid. Marka aad garan weydo maalinta xorriyaddaada qarankaaga aad garan weydo, aadna isma garanaysid. Waxaan ma garan karayo waxaan ku idinku macneeyo, laakiin waxba idin odhan maayo. Haddaan idiin bilaabo marka hore, qolada koonfur ee 1da Luuliyo sidata ee ay ka lulato 1da Luuliyo, si wanaagsan ii dhegaysta. Waxaa horta qaadateen calanka. Waa calanka waxa laga hadlaya. Xornimadu waa calanka. Cidda idin siisa xorriyadda iyo maalintaa qaadateenna aan maanta idin sheego. 1942 waxaa laydinka xoreeyey Talyaani. Si fiican u dhegaysta. Talyaani baa laydinka xoreeyey 1942 Sebtembar ilaa Kismaayo iyo ka dambaysay. Yaa idinka xoreeyey? Gumaysi kale uu tegey Talyaani. Ingiriis baa qabsaday waqooyi. Aanu soo noqdo. Ingiriis wuxuu qabsaday ilaa Kismaayo oo 2 bilood ka dambaysa. Cabdirasaaq waan qoray 54, waan kuu qoray, iyo 60 raggii yidhiba waan qoray, iyo see u kala duwantihiin. Talyaani sidaasuu kaaga tegey. Ingiriis baa qabsaday Muqdisho, meel kasta, tuulo kasta, koonfur oo dhan, waqooyina haystay, Jigjiga haystay, Kililka Shanaad ka Nairobina Ingiriis baa haystay. Afartaba Ingiriis baa wada qabsaday 1942 September. Qoro. Ilaa intee buu ku haystay Ingiriis Xamar koonfur? Ilaa goorma? Goorma Ingiriis ka dhaqaaqay koonfur? Yaase ka kaxeeyey? Talyaani dagaalkii labaad wuu khasaaray, waa laga guulaystay. Yaa Ingiriis kaa saaray haddana? Ingiriis baa ku haystay ilaa 1950 ayaa ku haystay Xamar, Kismaayo, Baydhaba, meel kasta. English baa lagu bari jiray, English Atlas. Inta waaweynaatay, inta kalena wuxuu furay.
Ciidamadaadii booliiska Talyaanigu muu lahayn ciidamo militaria. Ciidamadaadii ilaa Siyaad Barre dhammaantood, ina Caynaasho Guuleed dhammaantood wuxuu u bedelay British Royal Military. 8 sannadood iyo sannadkii laysku haystay Ingiriis bay dhiganayeen. Halkana waxaa ugu qorayd British Military Royal Forces iyo Royal Police buu ka dhigay. Waa Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Boosaaso, meel kasta ciidankaagu sidaasuu ahaa. UN-tu 1950 baa laga fadhiistay oo go'aan la gaadhay. Dowladii ugu horreeyey baad noqotay ee la yidhaahdo UN-tu inay xorayso. Talyaani kulama joogo. 1950 Talyaani kulama joogo. 8-daas sannadood Talyaani maad arag, Ingiriis baa ku haystaa oo dadka soo dhoweeyey oo magaranaysaa ka daayey gumaysigii iyo wixii xumaa ka daayey oo dadka soo dhoweeyey, iskuulladii, allahuma salli calaa Maxamed, beerayntii dadka iyo xisbiga SYL. Ingiriis baa kuu furo, ku ogolaaday. Talyaani mu ogolayn xisbi wax la yidhaahdo. Aan taariikhda ku soo dhowaano. 1947 urur yar buu ahaa, club la yidhaahdo Youth Club, Talyaaniga dhallinyarada u soo hanuuniya ayuu ahaa. Lama ogolayn xisbi ka hor yimaada Talyaaniga. Waa yahay, Youth Club buu ahaa. SYL maqasheen. Ingiriis baa Jigjiga ku sameeyey intuu shan isugu yeedhay wixiiba. Markaa shani ma jirto, afar isagaa wada haystaa. Waxaan afarta iyo aa ku sheegaysaan, Jabuuti baa ka maqan, inta kale Soomaaliyeed Ingiriis baa wada haysta. Markan halkaa ku noqon maayo SYL. Waxaasaan uga jeedaa Talyaani ilaa 1951 maad arag. UNT baa waxay tidhi waa la xoraynaynaa Afrika, xornimadeeda aanu siinaynaa. UN Talyaani ma joogo dunidaba, waa laga adkaaday. Dagaalkii labaad baa lagaga adkaaday. Tala ma taliyo, veto male. UN ta waxba kama arrimiyo, veto-da raggan baa leh. Waxaa la yidhi ha la xoreeyo. Dowladihii ugu horreeyey baad noqotay Africa ee bakhtiyaa nasiibkiisay u kala horreeyaan. Ingiriis baana kula jooga markaa. Waxa UN-tu gaadhay oo secretarygii Eric uu gaadhay in lasii tababaro dadkani aanay dowladnimo garanaynin ee dee destroy garaynayaan wax walba oo ku tumanayaan. Marka waa inaynu barro, maadaama UN-ta imanayaan oo condition aynu kaga dhigayno UN-ta, aynu kaga dhigayno inay xornimada markaynu siino iyagoo dowladoo system loo garanayo wixii, waa inaynu tababaro sidaynu doonayno tababaro, right? Waxaa la yidhi waxaa la doonayaa dowlad kasta ciddii haysatay ee ay afgaranayeen ee luqadooda baratay ee turjumaanada ku lahay inay sii tababarto. Yaa ku xoreeyey marka hore xornimadaada? UN. Waxaana aan arkayaa 60-kaas sannadood aynu maqlaynaa Talyaani baanu ka xoroonoon calan ka qaadana. Waa mucjiso, waa mucjiso. Quruuntaydii dhannayd oo sida noqotay wax lasii daawan kara ma aha. Ilaa maantana sidaasay aaminsan yihiin madax iyo mijaba, Talyaani baan xornimada ka qaadanay, 1-dii Luuliyana waanu qaadanay bay aaminsan yihiin. Talyaani ma joogo, wax la weydiin maayo. Waxa la yidhi haddaba UN yaa sii tababaraya haystay? Ingiriis wuxuu dee anigaa imika haysta dee Soomaaliya oo dhan, af waxaba aniga haysta, kaa Faransiiskuma iga maqan, UN tu ha igu soo wareejiso. Waxaa la yidhi cid baa la dirayaa, rag baa la dirayaa, UN ta guddi baa la dirayaa, waxa weeye xaqiiqa raadisa bal dadkani cidday doonayaan. Talyaanigiina arjibu soo qartay markii la yidhi ha lasii tababaro, buu yidhi qaybtan anigaa haysan jiray koonfurta dee. Ingiriisna wuxuu doonayaa inuu waxba israaciyo oo Faransiiskana oo aan markaa qaybtii Faransiiska aanay ku jirin inuu afartan kaleba uu isku qaato, isagu sii wada tabab oo hal ka wala dhigo. Midnimadii waa tan. Waa Ingiriis ninka doonayay midnimada UN ta fadhiyeyna eyna aan sii tababaro iyagoo isku wada dhanna aan mar xorriyaddooda 1960ga wala siiyo. UN t baa lagu wada hadlay. Waxaa la yidhi waa in lasii tababaro oo markay ugu yartay dadkan 8 sano, 10 sano la tababaro oo Oo dowladnimo la baro oo aynu kharashka UN-tu bixiso, tababarka dowladdaa qaadatan kharashka lagu bixiyo iyo wixii ay u baahan yihiin xafiisyadooda, dhaktar, wixii ay u baahan iskuulladooda ay inay qaadato UN-tu. Yaa ku xoreeyey? Soo qor. Xornimada yaa ku siiyey? Talyaanimo joogo meesha xornimadaada lagu siinayay, lagu bixinayay. Waar yaa ku siiyey? Ii soo qor bal horta, soo qora. Yaa idin siiyey xorriyadda ee idin ogolaaday xornimo? United Nation, right? Ingiriis iyo Talyaani baa isku qabsaday. Markaana macallimiintii la yidhi waxa sii baraan maha gumaysi, waxa sii xornimadoodii waanu siinay, wakhtigaasaan ugu ballan qaadnay. Maalintii date-kii baa la sameeyey, guddi baa loo saaray, date-kii baa u sameeyeen innaga iyo dowlad kaleba, dowlado kaleba. UN waxay tidhi yaa sii tababaraya? Ciddii aftaqaana sii tababaya. Ingiriis wuxuu anigaa haystay, Talyaanina wuxuu anaa haystay. Waxa la iyagaa la soo weydiinayaa. Way inoo yimaadeen. SYL waxay yidhaahdeen Talyaani, Talyaani baanu annagu afgaranaynaa, Talyaani baanu dhaqan garanaynaa, Talyaani ayaanu doonaynaa. Talyaanigii intii baa lagu noqday. Waxa la yidhi, waxay yidhahdeen dadkii Talyaani markay ku kala hadhay Soomaaliya, siday ku kala hadhay horta waa tan. Ingiriiskii muxuu yidhi? Isagaa tan joogay, maxaa ahatay, NFD isagaa haystay, koonfurna waxaa haystay, kilalka shanaadna isagaa haystay, waqooyina isagaa haystay, koonfurna isagaa haystay. Maalintaasi taasi dhacday, dacwadooda waxay socotay 2 sannadood oo dhow. Nin Masriyaa la keenay oo si inta ay ku heshiinayaan isagu sii joogo, wakiil ka sii ada. Talyaanigaa dilay. Waa kow. Ingiriis markuu arkay sidaa wuxuu yidhi waa inoo tahay buu yidhi. Haddaba midnimo Soomaaliya haddaa aragtaan weligii waxay wadeen, waa maalinta go'aanka gaadhay, waa maalintaa markii UN-tii lagaga xoog roonaaday yaanu Talyaani dooranay. Waa maalintaa maalinta go'aanka gaadhay inuu taana bixiyo oo aan dib loo arag oo siiyo Kenya, tan Itoobiyana bixiyo kilalka shanaad. 1954 buu ku dhawaaqay reserve area u dambaysayna inuu bixiyo, soo maa? Tanna wuxuu yidhi adeer idinka dee waan idinkala hadhayaa oo tani colonialka kuma jirta, waa protectorate waqooyigu. Tiina wuu idinka soo reebay saddexdiiba. Ingiriis sidaasu isaguna tale ku degay mar haddii la diiday oo ciddii shanta Soomaaliyeed ee wada matelaysa SYL ay yidhaahdeen Talyaani doorteen, Ingiriisna aargoodasho ayuu isaguna halkaa kaga dhaqaaqay. Aargudashadii waa taa kala qaybisay, halkaa marisay. Eedeeda garan maayo cidda la saarayo. Haddaa SYL saaraysaana wadaniin ahayd iyo haddii mistake ay samaysay SYL ee Talyaani dooratay iyadoo Ingiriis afartaba haysto oo Faransiiskana laga soo reebi lahaa oo afartuba midnimada isku raaci lahayn, haddii ay mistake-ga oo rag sameeyeen oo Talyaaniga u qoordiinleeyeen oo laaluush qaateen oo waxbarasho oo waxyaalihii yaryara ballanqaadkii qaateen oo ay Soomaali sidaa u kala jebiyeen oo ay mas-uul ka yihiin kala jabka Soomaaliyeed iyo gumaysigu uu bixiyey, cidda ka mas-uulka ahayd ummaddaa mar kalea la weydiin.